Waalidku sabab ma u noqon karaa in ilmihiisu qalloocdaan? Runtii xalqadii hore oo labaad waxaan ugu kala go-ay qodob muhiim ah oo aan ah in waalidiinta qaar ay maaragtay ilmahooda ku barbaariyaan iyagoo wanaag ula jeeda taraf siyaada ah ama barwaaqo ziyaada ah. Waxaa la rabaa inaad dhexdhexaad ka dhigtid ilmihii, inaad u daraadid oo ku ciriirisana waa laga fiicanya, inaad ka badbadisana waa laga fiicanya. Waa inay gaajada aqbalaan, waa inay maaragtay kabaha inay toshaan aqbalaan, waa inay dharka inay toshaan aqbalaan, waa inay maaragtay mar walba la dareensiiyaa, la yiraha waxaa jira malaayiin dad muslimiina oo walaalahaya ah, dariskaya ah oo gaajaysan, ehelkayaga gaajaysan. Waxaa dhacday beri dhaweyd ilmo yaraan anigu waxaan ku idhi oo xaafadayada ah, kabahay hadday kaa go-een waa soo tolaynaa. Aad buu iila yaabay, wuxuu yidhi, "Reer baadiye miyaa imooda aniga?" Aad bay waqti badan bay igu qaadatay inaan ku qanciyo inuu maaragtay ay Nebi Maxamed baa tolan jiray kabaha, kabaha in la tosho waaye. Wuxuu ii sheegayay aan xogteeda hayay nin damcay dhar badan oo maaragtay iyo kabo gurigiisa la aruuriyey inuu soo toltolo, haweentiisi inay tiri, "Kaale, maxaa reerka fakriga ugu saraadinaysa?" Marka runtii arrimahaasoo dhani waxay u baahan yihiin ku baraarugo. Waxaa aada u naxdin badan oo bulshada iyada qaybo badan ay ku barbaareen oo aan laga yaabay tarbiyadaas inay ka timid in loo arko qofka ladani inuu guulaystay, qofka gaajaysan ama wax yarowgaahina inuu guul daraystay. Arrintaa waa aragti aan waafaqsanayn shareecada iyadana waafaqsanayn, hanaanka wanaagsanoo wax loo barbaarana aan waafaqsanayn. Ilaahay subxaana watacaala ambiyadiisa ayuu tusaalayaal nooga dhigay. Nebi waxaa naloo sheegay oo qur-aanka nala kugu sheegay adduunkao dhan faraha loo geliyay, waa Nebi Sulaymaan. Nebina waxaa nalo kaga sheegay oo sunnada iyo qur-aankuba ka sheegay dhib iyo xanuun unbaa nalo kaga sheegay, waa Nebi Ayuub. Laakiin labadoodu kii loo barwaaqeeyena barwaaqadii wuxuu ku wajahay "Hada min fadli rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur." Kani waa fadli Ilaahay isiiyey oo ou igu imtixaamayo. Fadligii waa imtixaan inaan Alla ku shukriyo ama Alla ku kufriyo, wuuna ku shukriyey. Nebina waxaa maaragtay dhibaatadii nolo kaga sheegay uu ku wajahay inuu saabir ahaa, oo xataa markii dambe uu Ilaahay baryayay, "Ilaahu cudurka iga qaad" ma uu dhihin. Wuxuu yihi, "Rabbi inii masaniya duru wa anta arxam araaximiin." Ilaahu dhib baa i taabtay, inta naxariisatana adaa u naxariis badan. Marka sidaana hadday ii tahay naxariis ii daawaaye, hadday naxariistu tahay inaa iga qaado oo iga fududayso, in iga qaad weeye. Sidaasaa cudurka looga qaado. Labadoodii qur-aanku siduu noo sheegay isku darajo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Nebi Sulaymaan waxaa la yidhi:
Wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab.
Yacni adoon asaga u nicmo lahaa. Almaqsuusu bilmadxi bay dhahaan culimmada naxwuhu. Awaabna wuu ahaa, Alla u noqosho badan, isagoo waxaasoo barwaaqa la siiyey oo xataa tiknolojiya aanan gaarin la siiyey, oo ah in maaragta layf alaabta la isugu dhiibo, oo kursigii Bilqiis si maaragtay waxyaalahan hadda muuqaalada iyo layfka la isugu gudbiyo hal mar indhaha la kala qaaday, hal ilbiriqsi loogu keenay. Nebigan kale oo dhibaatada mooye wax kale aan maaragta loonu kaga sheegina waxaa la yidhi "Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab", sidii oo kale. Marka inaynu ummadayada ku barbaarno oo ummadayada ku barbaarino qofku inuu noqdo qof ummadda anfaca asagoo baahan, inuu nolosha baahi ku wajaho, inuu maaragtay hadda maanta mashaakilaadka waaweyn oo ay dhashay, qodobkan waa ku dheeraaday, waxaa ka mid ah in maaragtay dhallinyaradii guursa laga laayahay, oo aad ka warqabtaan qoysaskayagii hadda hore nolol hoosey gabdhaha iyo wiilasha ku bilaabi jireen.
Kadib laakiin dadkan hadda annagu aan barbaarinay oo sanadahan dambe ladnaanta ku koray, in laguba kari laayahay oo gabadhu ayadiioo wiilkii u baahan ay shuruudo intaa laeg fille, intaa laeg ii kiree, xagga ii kire, noloshii reerkoodii ay kusoo barbaartay ay rabtay inay halkaa kasi ambaqaado. Halkaas arrintaasna aysan sax ahayn, oo qoysaska iyagu giddigood waxay ku wada dhismi jireen nolol kooban oo waalidku maaragtay gacan siiyey iyo ehelku, kadibna ayagu ay maaragtay qoys noqdaan. Qodobkaas halkaasaan uga gudubnay. Waxaa ka mid a in ilmaha, yani qodobkaas hore oo aan ka tegay, gacanta laysaga furo, wax allaale wuxuu ku weydiisto la siiyo. Arrimahaas waxaa ka yimaada inta badan tarbiyo qaldan ayaa ka mid ah. Waa in ilmaha la baraa maya, maantay ukaadi maya. Haddaadan maya barin, hadhow dal iyo dadba waa gadan, xataa adugu ku xaraashaya. Hooyooyinka hadda aada ilmaha u jecel, weliba kuwa ilmuhu madiga ku yihiin iyo kuwa halka wiil dhalay iyo baa dhibaatooyinka inta badan qaba. Waa in marmarka qaarkood maya la yiraahdaa, waa in marmarka qaarkood duruuf xoogaa maaragtay sidii ka liidata lagu la baraa, waa in mar la yiraahda wax la bixi, waa in la yiraahda naxariista la baraa, waxaas oo dhan. Waxaa kaloo maaragtay kasoo horjeeda qodobkaas oo runtii qodobadii aan wadnay oo waalidku sabab u noqon kara qayb ka ah, ashiddatu walqaswatu calayhim, in aada loogu adadkeeyo oo hadal qalafsan mooye wax kale aan la maqashiin, oo dareenkii naxariista iyo jacaylka iyo waa idin jeclahay iyo waa idin rabaa iyo hadalkii dabacsanaa wixii o dhan meesha laga qaado. Runtii ilmuhu, khaasatan weliba gabdhuhu, waxay u baahan yihiin in ereygaas maaragtay loogu celcesho, in waalidka marar badan naxariis laga helo, inuu ilmaha shumiyo. Nabi Maxamed waa shumin jiray sala Allahu calayhi wasalam. Xataa nin odayoo reer baadiye abaa mar kula yaabay oo wuxuu yidhi, 10 wiil baan dhalayoo weligay hal wiila ma shumin. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam arrintii maaragtay kama uusan aqbalina, wuxuu yidhi, qof qalbigiisa naxariista laga siibay maxaan ka yeelaya? Marka arrintaas iyadaahi marka dhexdhexaad bay rabtaa. Sidii hore aan kasoo sheekaysanayna dhibka keenaysa waa aragnay, tanna dhib kale keenay. Waxay keenaya in ilmihii niyad jabaan, waxay keenaysaa aad adeegaa ziyaadada in ilmihii maaragtay cuqdad qaadaan. Waxay keenaysaa oo hadda ugu daran, hadda maalan gabdhahoo kale waa dadka baahida badan ugu qaba in weliba aabaheed iyo hooyadeed labadaba baalgelis iyo ku jeclahay iyo madax salaax iyo ay ka hesho. Waa dad caatifadeed. Gabadha maaragtay islaamuhu inta badan gabdhaha way ku af adag yihiin, canaan iyo shaqo adag iyo waxbay isugu darayaan. Maalintii naaska ay keento inan yar ay noqoto oo iyadoo ihaanadaas ku nool iyo dagaalkaas ku nool baa wiil dhurwaa ah oo aan danka lahayn raba inuu cuno baa hadalla macmacaan usoo qoraay, hah bay leedahay. Marka runtii arrintaas iyada ah waxaan u baahanahay dhexdhexaad in laga noqdo. Xalqadaana inahaas maaragtay ayaan kusoo koobaynaa, waana ilmaha laga badbadin xagga ka barwaaqaynta iyo waxsiinta iyo ladnaynsiinta iyo dherjinta, xagga ad adayga iyo qalafsanaantan inaan lagu badan. Khayru lumuuri awsatuha. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.